Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe. Ciidamada Israa'iil ayaa hadda ku dhawaaqay in laba gantaal lagu soo tuuray Lubnaan, mid ka midana la qabtay, kan kalena uu ku dhacay meel bannaana, iyada oo aan la caddaynin haddii weerarkan ay qaadeen Xisbullah Lubnaan, sida ay warisay Aljaziira. Dhanka kale, waxaa la sheegayaa golaha wasiirada Israa'iil ayaa lagu wargelinayaa in ay Iiraan isku diyaarinayso inay si weyn u soo kordhiso xawaaraha iyo tirada gantaalada ee ay ku weerarayaan gudaha Israa'iil, sida ay warisay Aljaziira oo ay ka soo xiganayso telefishinka Israa'iil ee ka soo baxa janalka 12aad. Xogayaha difaaca Ingiriiska John ayaa u sheegay Sky News in ay Iiraan laba gantaal ku weerartay saldhigga ciidamada Ingiriiska ee ku yaala jasiiradda Qubrus, iyagoo intaa ku daray labada gantaal ayaa lagu riday dhanka Qubrus. Ma aaminsanin in si toosa ay Qubrus loo beegsaday, balse tani waxay tusaale u tahay halista dhabta ah ee sii kordhaysa ee ka imaanaysa nidaamka iyo ballaarinta uu ka falcelinayo gobolka, taasoo nagu soo khasbaysa inaan tallaabo qaadno. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Qubrus Nico ayaa ka hor yimid hadalkan, isagoo xogayaha difaaca Ingiriiska ku eedeeyey inuu hadallo u jeediyey isaga oo aan xaqiiqada buuxda aan hubsanin, taa oo le macnaha inaysan jirin in Iiraan wax weerar ah ay ku qaaday jasiiradda Qubrus, balse hadallada xogayaha difaaca loo qaadanayo kuwa sharciyada lagu ridinayo doorka uu Ingiriisku ku leeyahay duulaanka Maraykanka iyo Israa'iil ee dhankaasi Iiraan. Iiraan ayaa u muuqata inay sare u qaaday awoodda gantaalada ee caawa ku weerarayso gudaha Israa'iil, iyada oo muuqaalada ay soo bandhigayso Aljazeera TV iyo telefishinka Ruushka ee RT laga arkayo burburka iyo dabka ka shidan Tel Aviv, Qudus iyo magaalooyin kale oo Israa'iil. Haddaba dagaalkan ayaa sii xoogaysan kara kadib markii la xaqiijiyey in uu dhintay hogaamiyihii sare ee Ayatullah, iyadoo aynu ognahay in Maraykanka horey loogu sheegay in dilka Ayatullah aan lagu degdegin oo ay imaan karto khasaare ka weyn tan Maraykanka iyo Israa'iil ay rajaynayaan ee ah inuu istaagayo dagaalka Bariga Dhexe. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli adduunka laga hadalhayo dagaalka saddexaad ee markaasi dhex maraya wadamada Islaamka iyo wadamada gaalada ay markaasi ugu horeyso Yuhuuddu, iyadoo la sheegay in Maraykanku dagaalkii labaad ee adduunka uun qayb ka ahayn, balse dagaalka saddexaad uu isagoo hogaaminayo. Wararka ka soo kordha halkan ayaanu idinkula wadaagi doonaa.